Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ku wargelinayaa in isbeddelka uu ku yimid jadwalka doorashooyinka golaha aqalka sare ee horey loo qorsheeyey inay bilaabmaan 31-ka Disembar 2020 ilaa 6da Janawari 2021. Guddida waxa uu la wadaagayaa madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka in qabashada codsiyada musharaxiinta golaha aqalka sare ay ku eegan tahay 5-ta bisha Janawari 2021, halka tartanka kuraasta aqalka sare loo asteeyey in la qabto inta u dhaxaysa 7 ilaa 14-ka Janawari 2021. Isbedelka jadwadkani waxa uu ku salaysan yahay codsi guddida doorashooyinka uga yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, oo ku aadan in muddadaasi dib loo dhigo wakhtiga loo asteeyey doorashooyinka aqalka sare. Muddadaasi waxaa lagu dhammaystirayaa howlaha qabyada ah ee dhanka qabashada codsiyada musharaxiinta iyo diyaarinta agabka iyo deegaanka ay ku shaqaynayaan guddida maamulaya doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa ay uga mahad celinayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada tixgelinta siinaya codsiga madaxweynaha Galmudug si doorashada aqalka sare ay hal mar u qabsoonto.